Shacabkaa Soomaaliyeed ee reer Hargeysa oo shacab Soomaaliyeeda, dilkii iyo argagixisanimadii iyo madax duubkii iyo beledii ay halkan la joogeen bay halkaa la tageen. Laakiin waxaanu u rajaynaynaa nabadgelyo iyo inay nabad ahaadaan. Waxaa caddaatay, waxaa meel sugan istaagtay oo aynu xooggeenna iyo dadaalkeenna ku dhalin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taasaynu gebageba aynu marinaynaa oo ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo u socota howlaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa maalin khayr, waa maalin taariikheed, waa maalmaha brightka ah ee reer SSC Khaatumo maalin ka mid ah. Wafdigaa ballaadhan baynu soo dhoweyneynaa. Howlaha dhammaystirka iyo dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo meel gebagaba ahoo wanaagsan maraya darteed, wufuud isdaba jooga oo heer qarana ayaa imaanaya gobolka imaanaya, oo wafdigan maanta aynu u taagannahay airportka soo dhoweyntiisi uu ka mid yahay. Waxaan u rajaynayaa reer SSC Khaatumo oo dhan guul. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan guul. Waxaynu ka shaqaynaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed oo dad badan oo ay ka mid yihiin kooxaha gooni goosadka ee waqooyi galbeed ay ka mid yihiin ay la dagaalansanaayeen in badan. Innagu waxaynu intaa ku mintidaynay, ku faraadaygaynay, ku celcelinaynay, xadhkuhu inoogu xidhnaayeen sidii ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda loo ilaalin lahaa. Guul baynu ka joognaa. Waxaan rajaynayaa cid walba oo tacab gashatay, cid walba oo xoog gelisay, cid walba oo xigmad gelisay midnimada ummadda Soomaaliyeed, maanta midhaheedii bay haysaa. Waa intaasoo cagaha dhulka loogu sii hayo. Ma leh meel dambe oo kalaabasho ah iyo meel looga noqonayo iyo meel aynu lagu kala shakiyo dambe ma hadhin. Waxaa dahirnaatay, waxaa caddaatay, waxaa meel sugan istaagtay oo aynu xooggeenna iyo dadaalkeenna ku dhalin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taasaynu gebageba aynu marinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Arrimaha ka waran Hargeysa ka dhacday, dilalka iyo shacabka reer Hargeysa ee Soomaaliyeed halkaas maalin kasta, arrintan maxaad ka leedahay?
Innagu waxaynala jecel yihiin lama jecelin marka hore. Waxaynala jecel yihiinoo xumaana, waxaynala jecel yihiinoo fidno ah, waxaynala jecel yihiinoo wixii halkan ka jiri jiree lama jecelin. Waa dad, waa ummad Soomaaliyeed, wanaag iyo degenaansho iyo waxooda ay iimaansadaan baynu la jecel lahay. Laakiin tusaalaan ku darayaa, waxaa la inan yaroo hungur xun baa walaalkeed loogu daray wax la cuni jirtay oo boobi jirtay. Markaa maantii dambuu ka dacwooday, wuxuu noo kala riday cunnada. Waa loo kala riday. Wuxuu arkay si daran iyadoo wax boobayso, sixniga labada gacmood ba wax ku cunaysa. Aabbow daybi, waxa ay igu hayn jirtay bay isku haysaa iyadu. Waxa weeye wixii ay halkan ka hayeen bay halkaa la tageen. Shacabkaas Soomaaliyeed ee reer Hargeysa oo shacab Soomaaliyeeda, dilkii iyo argagixisanimadii iyo madax duubkii iyo beledii ay halkan la joogeen bay halkaa la tageen. Laakiin waxaanu u rajaynaynaa nabadgelyo iyo inay nabad ahaadaan, waxoodana iimaansadaan. Aad baad u mahadsantihin.